Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo ka joogta, soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon oo toddobaadla ah. Barnaamijka Dhagar Dahsoon mar walba waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falaqeeya ayuu mudan yahay. Qodobkii toddobaadkan aan gudbaynaa. Bal qodobkii toddobaadkan, Caasho, maxaa cusub? Maxaa kasoo kordhay? Maxaa dhagara? Maxaa wanaaga? Maxaa sharafa? Maxaa bal Soomaaliya noo dulmar toddobaadkan?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isku soo noqosho wanaagsan. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo wixii cusub. Waxaa cusub doorashada Puntland, waxaa cusub Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaa cusub saddexdii ninoo iyaga ahaay oo ku kulmay Jabuuti iyo wixii kasoo baxay. Waxaa cusub reactionka ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed iyo badda la iibiyey, iyo ama baddii aan odhanaya dhulka la iibiyey oo la bixiyey, oo saddexaad noqonaya qarnigii 21aad in maanta maaragtay Soomaaliya dhul bixiso. Waa arrin aad cajiib u ah. Marka aan kala horraysiino, waxaan ku horraysiinaynaa arrinta doorashada Puntland. Arrinta doorashada Puntland beritaa loo madlan yahay. Madaxweynihii soo bixi lahaa oo shacabkaas u noqon lahaa hoggaanka waxaa la sugayaa waa berito. Murashaxiin badan oo aada u fara badan oo dhowr iyo toban ah ayaa tartamaysa oo laba reer u badan. Marka waxaan filayaa in lagu kala calaf qaadi doono, alreadyna ay muuqato sida maaragtay ama ay baarlamanka u kala shukaansadeen ama maaragtay kalsoonida ay u helayaan qabaa'ilka meeshaa degan ama maaragtay ifafaalaha dadku ay maaragtay ay saadaalinayaan. Saddex afar nin baa la hadal hayaa, laakiin ninkii Deni ahaa waa cadcad yahay, muxuu ahaa, laakiin marka ugu dambaysa washamsi baa lagu qaadi doonaa. Washamsidaas inay guulaysanayso iyo inay guuldaraysanayso allaa og, laakiin waxaa socda gobol gobol baa la isugu biiray sida la sheegayo. Waxaa la soo saaray qof walbaba dhaliishiisii. Deni waxyaabihii uu xitaa maaragtay, xitaa waxa la gaarsiiyey in heer guddoomiyaha baarlamanka hadda cusub, Cabdirasaaq Axmed, waa nin kasoo jeeda Sandala, kasoo jeeda Dhahar buu kasoo jeedaa. Waa ina maxaa la yidhaahdo Axmed Siciid Faarax Dhahar weeye. Faarax Dhahar marka wiilashiisii qaar ka mida, ina adeerkiisa iyo adeeradiis, laba adeeradiisa baa dagaalkii ugu dambeeyo Boosaaso odayaashu markay yidhaahdeen lama bedeli karo ninka la yidhaahdo Jamaal, wuu qarxiyey bay yidhaahdaan. Waxaa qaraxa u dhigay waxlay waranka iyo weedha maxaa kulmiyey Deni baa lagu xisaabiyaa. Xitaa kiibay baa soo saareen oo laga wada hadlay, laakiin aan cidi maaragtay isweydiin. Run ahaantii la yiri dhiig ma qabtide, ma ninkaas ad u ololeynaysaa? Ma wuxuu ma waxaad ma dhiiggaad la'day? Waxyaabo badan oo dee yacni fool xun, wixii dil dhacay, wixii dagaal dhacay, wixii oo dhan baa banaanka loo soo saaray. Marka ninkii Deni kolley bahashiisa hoos way u dhacday oo dadkii maaragtay qaar badan kuwa oppositionska waxaa soo fagaaya. Saaka waa u jeeday khudbadihii ay jeediyeen. Berrina waxaa loo dareerayaa, subaxii waxaa loo dareerayaa maxaa la yidhaahdo
saacadaha intaana berri gaarin, raalle, intaana berri gaarin.
Saacadaha Naga xiga, saacadaha naga xiga.
Waaya, inta aadan gaarin doorashadaas Puntland, Deni baad taataabatay oo tiri xoogaa waxbaa lasoo faarfaaray. Dadka qaarkii waxayba leeyihiin ninkii Deni ahaa musharaxiintii kale oo dhanba inaysan caawa doorashada ka qayb gelin baaba laga yaabaayo. Waxaa la leeyahay waana jeedaya isaga iyo imaaraadkiisii iyo hawlihiisii, hawshu meel adag bay maraysaayo. Xildhibaanadii oo dhanba waxaa la yidhi asagiibayba dhiigga isku darsadeenoo sidii xildhibaanka hadda aad sheegto guddoomiyaha baarlamaanka laga yaabaa 4 5 37 40 cod buu hel wareeg kood ma. Marka goorma wax qaldameen?
Waxba ma khaldana xaggooda, waxba kama khaldana, laakiin waxa khaldan waxa weeye nimanka oppositionka ah iyo dadkii maaragtay Deni xarashka u hayay ayaa soo saaray wax alla wixii uu dhibaato geystay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin qolada Deni iyo kuwa Deni la socdaana waxay leeyihiin Deni waa cadow jebiye.
Waxaa lagu geli jiray doorashooyinka Laascaanood baan soo celinaya, dimuqraadiyad baan gelinaya. Labadiiba Deni baa sameeyey. Hadda waxaa noo haray Deni inuu, maxaa la yidhahda, farta malabka noo daro oo aanu noqono, maxaa la yidhahda, waddanka ugu taajirsan oo dhaqaalaha yaga hore u mariyey, dhaqaalina hore u mariyey. Waxaasaa la sheegaya. Marka labada marka la isbarbar dhigo, dhiigga dhacay, dadka la xasuuqay, saddex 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 afar dagaal buu intuu joogay, shan dagaal buu galay intuu joogay. Dagaalka koowaad wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay, maxaa la yidhaha, baarlamanka oo lagu inqilaabay ee Dhoobo Daareed. Taa waa la keenay, badkaa lasoo saaray. Dagaalkii labaadna wuxuu ahaa dagaalkiina Dayaano Boosaaso ka dhacay oo 120-ka qof ku dhinteen oo aan waxba laysu reeban oo magaalada madaafiicda lagala daalo, odayaasha banka loo dhigay. Dagaalka saddexaadna wuxuu ahaa dagaalkii Garoowe dimuqraadiyadda looga soo horjeedo. Taa isagu maba lahayn bade, oo waxa weeyaan waxay ahayd siyaasad galbeedka iyo Muqdisho laga soo xawilay oo la doonaya in dimuqraadiyadda laysku hortaago. Dee tan ugu weyn oo ka dambaysana waxay ahayd Laascaanood in, maxaa la yidhahdo, aan Muuse laga kicin oo uu dagaalkaa lagula jiro Muuse uu fashilmo oo Muusa lagu baritaarayay dagaalkii Garoowe ka dhaco ugu dambeeyey. Kan shanaadna waa dagaalka uu ku guulaystay inuu taakuleeyo oo garab siiyo, maxaa la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Laascaanood uu ku guulaystay. Marka labada laysu fiiriyo oo la yidhaahdo
50-50.
La balance gareeyo, waxa weeye dagaal kasta wuxuu leeyahay minuskiisa iyo pluskiisu leeyahay. Marka la eego dhiigga dhacay iyo dadka ma domestically dagaalka dhacay ee Deni waa laga baaqsan karay, dagaaladaas domesticga ah waa laga baaqan karay marka laga reebo kii Garowe ka dhacay, because kii Garowe ka dhacay dowladdaa lasoo weeraray, ma maqla, dowladda dagaal ku jirtaa lasoo weeraray. Marka waxa weeye ficilkaas awgiis waxaan u malaynayaa nimanka haddii Deni maanta soo noqdo, waxa uu ku soo noqdayna waxa weeye labadaa qodob: soo celintii Laascaanood, taageeradii Laascaanood, maxaa la yidhahdo, dagaalka Xasan Sheikh kala dhexeeya iyo Puntland, maxaa la yidhaahdo, dimuqraadiyadda uu geeyey. Marka ha dhammaystiro baa la leeyahay. Ninka keliyoon isaga celin karno Xasan iyo, maxaa la yidhaahdo, all that these people against so called whatever, waxa weeyaan waa Deni. Marka hadduu Deni soo noqdo, saasuu wax ku helayaa.
Way yaa la challenge garayn kara Cabdiweli Gaas, Cawad, maxaan ku dhahaa, wasiirkii arrimaha dibadda hore, maxaan ku dhahaa, rag waa badan yahay, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole.
Wallahi raggaa dhaawac
Asad, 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 wiilka dhalinyarada ah oo Asad ah oo aan laftirkiisa inkastoo tarihii uu yara qaldahay. Marka yaa la challenge garayn karaa isleed?
Aniga laba nin baan isleeyahay way challenge garayn karaan, waa saddex baan dhihi karaa: Cawad iyo oo hal doo saaran, iyo ninka la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Ina Huruuse, oo dowladda federaalka ahi ay baritaarayso. Ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, ninka la yiraahdo Aadan Sheekhdoon oo dhexdhexaada oo isagu maaragtay dee hadda isaga waxaa loo hayaa runtii xiise badan baa loo hayaa, laakiin siduu baarlamanka wax uga heli karo lama oga. Cabdiweli sidaan aniga hadda aan maqlay ama aan la socdo, caga badan ma laha ee isagu wuxuu rabaa sidii Deni uu lugaha u qabtay ninka la yiraahdo Farmaajo inuu isaguna Deni lugaha u qabto. Laftirkiisa waxaa lagu xabanayaa Xasan baa soo diray oo prime minister buu ka qajeelaya. Marka ninka maaragtay runtii la challenge garayn karaa waa yar yahay haddii aana iyagu hadda waktigan aan hadda aan kula hadlayo aana isu tanaasulin. Waxaan meesha ka maqnayn oo ugu tugtugro wiilka Asad la yiraahdo, waxaa wadata dhalinyarada oo dhan baa wadata. Dhalinyarada baarlamankuna dhalinyaro u badan yahay. Waa possible inay soo saaraan Asad, soo saaraan Asad. Reer Sool abaal buu ku leeyahay, reer Barina isagaa ah.
Barsan laftirkeedu oo ah Bari iyo Sanaag waxba cuqdad kama qabaan. Way dhici kartaa dagaaladaas, maxaa la yidhahda, odayaashaas la sheegay inay oo assassinationka ahaa inay qolada reer Sanaag ka weeciso ee Deni ka weeciso. Muxuu ahaa marka labadaa ninba aad aad iyo aad loo hadal hayaa, laakiin nin aan maaragtay runtii meesha ka maqnayn oo la yidhaahdo Guuleed Saalax, ninkaasina waxa weeye waa nin maaragtay runtii aad u culus, laakiin waxay ku xidhan tahay percentageka uu ka heli karo meesha, maxaa la yidhaahdo, baarlamanka uu ka heli karo ay ku xidhan tahay. Midda kale, hal baa ka go'an gobollada kale inaan gobolka, maxaa la yidhaahdo, Garoowe, gobolka Nugaal inaan cod la siin, taasaa ka wada go'an.
Hawl kale waa hawl kale taas. Waa musharaxiinta xaq xuquuq bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin in la siiyo codka ama maaragtay loo dabcan waxa weeye waa musharaxiin inay dalka iyo dadka hogaamiyaan rabo. Waayo Casha, qodobkaasi halkaas aan uga gudubno. 5 daqiiqaan haysanaa, maxaad noo haysaa kale iyo ka yar weliba?
Walaal, waxa weeye sanadkan waa sanad cajaayiba run ahaantii. Sanadka kowdiisii waxaa lala jaan qaaday dagaal cusub oo ka bilaabma Geeska Afrika. Waa tii ay isugu tageen bishii hore aakhirkeedii, ay isugu tageen Xasan iyo Muuse Biixi iyo ninkii la oran jiray Ina Cumar Geelle aabahood, ay isugu tageen Jabuuti. Waxay tirahdaa Soomaalidu: "Gud walaal ha qodin, haddaa qodona ha dheerayn, ku dhici doontidna rabaa og." Dadka reer Sool waa dad kasoo jeeda ambiyaagii kasoo jeeda, waa helubeydkii, waa dad karaamaysan, waa dad calool furan, waa dadaan, maxaa la yidhahdaa, qabaasad lahayn, waa dad Soomaali ah run ahaantii. Dhiigooduna wax badan, wax badan, wax badan ku baxay qaranka Soomaaliya difaaciisii, haddii ay ahayd tii 21-kii sano oo ina Cabdulla Xasan iyo ka hor, waqtiyadaas ka hor, ama dadka reer Sanaag oo dhanba isku soo qaad, waxay ahaayeen halgamayaashii dadkaas reer Sool iyo Sanaag, waxay ahaayeen halgamayaashii qaranka Soomaaliyeed oo hadda maanta aan ku naaloonayno oo calankiisa hoos fadhino, dadkii hirgeliyey midnimadana u taagnaa bay ahaayeen. Dadkaasaa loogu tashanayay meesha sidii loo baabi'in lahaa, sidii Sool loo soo ceshan lahaa, sidii maxaabiista loo waxayn lahaa. Muuse saan maqlay, waxa weeyaan wax kasta waa loo saxeexay, wax kasta waa loo ogolaaday. Dastuurkii Xasan waa loo diro, waxaa la yihi: "Xasanow, dastuurkaas waa inaad furtid." Xasanna waa ku adkaysto oo waxa weeye dhaar buu ku maray. Waa loo sheegay ninkaasi in laga dhigayo madaxweyne ku-xigeen, inuu la yimaado xusbigiisana la yimaado, koonfur la yimaado, inuu, maxaa la yidhaahdo, reerkan reer Macalin Quwaax banaanka loo tuuro, aanay dib dambena dowladnimo usoo waxday, Puntlandna in salka laga kiciyo. Waa wararka yacni ah aada loo rumaynaayo. Markay halkaa ka baxday, Muuse wuxuu yidhi: Haddaan u baahanahay inaad isgarabkay taagtan oo dagaal iyo rag iyo ciidanba igu kordhisaan oo aan Sool soo ceshado." Waxa la yidhi: "Sool waa soo celinaysaa, waana ku siinaynaa waxaad u baahan tahay. Cunaqabatayntii Soomaaliya waa laga qaaday, Xasan baana kuu samayn doona, laakiin waa inaad sugtid, tan yeeshid in madaxweyne ku-xigeenkana aad qaadatid. Haddana laba dowladood baan ku saxeexaynaa." Halkaa markay marayso oo laba dowladood lagu saxeexay, Duranow, Xasan wuxuu galay high treason buu ka galay qaranka Soomaaliyeed, inuu qarankii Soomaaliyeed laba dowladood intuu u kala gooyo, yiraa laba dowladood baynu nahay, oo u aqoonsado laba dowladood, waa high treason weeye. Xasan waxa weeye in la maxkamadeeyo oo in la impeach gareeyo, markaa la maxkamadeeyo.
Caasha, adoo raalli ah, teer iyo Sheekh Shariif ilaa iyo hadda Xasan Sheekh, Farmaajo, kulligooda dhasaan oo kale dowladda Somaliland la dhihi jiray. Maxaa wax jiray ahayd tani? Wax isaga ugu horreeyay?
No, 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 no. Waxa wuxuu ku saxeexay, wuxuu Somaliland, the Republic of Somaliland and Federal Somaliland oo isla same derajo ah baa lagu qoray meesha. Was different wala, totally different. Marka taasoo oo jirta oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga xumaadeen oo uga xanaaqsanaayeen, waxa taa kusoo darsoontay waxa weeye in markaa Muuse uu yidhaahdo: "May, tanaa horeynaysa." Kabacdina uu Abaya yiri, "Hey, ii imow, anaa waxay kaa diideen oo dhan kuu samaynaya." Arrintanina muddo dheer bay soo socotay. Qabaa'il baa la farageliyey dhulkaa dega oo lagu yiri, "Deked baanu idiin samaynaynaa oo kan baanu idiin samaynaynaa, waa idiin maalgelinaynaa." Waa kana run bay u maleeyeen. Waan la hadalnay qabaa'ilkii, waa la hadalnay, waa u sheegnay in la khiyaamaynayo, waa u sheegnay dhulka inaanay lahayn. Dad badan baanu ku wada hadalnay run ahaantii, arrintana aad baanu u ogey. Marka Muuse waa tegey, waxaa looguga faa'iidaystay Abaye. Wuu horuu wuu markuu lahaa ama xoog baan ku keenaya ama xeelad baan ku keenaya, wuxuu haystay xadhig adag buu haystay. Number one waxa weeye dowladda Imaaraadka oo dalka Soomaaliya rabta inay iyadu la wareegto, soomad garan, kabacdina Itoobiyaanka u qabato, Israa'iilna dabada kaga daaban. Waad og tahay islandkii Soomaaliyeed oo dhan in la bixiyey. Bamkaas markaa markuu qarxay oo Abaye uu ka saxeexay, qasab kaga saxeexay ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, Muuse Biixi, qarax bay samaysay arrintii. Xasan iyo ninka la yiraahdo Nina Cumar Geelena, waxa weeye waxay noqotay xaalkoodii wixii aan dhuuse u malaynaya xaarig u noqotay. Sorry to say that.
Caasho, aad aad baad mahadsantaa Caasho, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka nagala qaadatay. Waqtigiiba aad noola taraaray. Balaaqadaadu aad bay u badan tahay. Qof waxaad ahayd maaragtay oratorista ah oo dowladnimo usoo shaqeeyey, oo marka waqtigiibaa aad noola cararay. Marka intaasaan kugu soo gabagabaynaya haddii aan la yidhaahdo. Aniga iyo Caasho wada waay, aniga iyo Caasho wada jira barnaamijka midnimo intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Follow the like iyo sharetuna waa xaggina. Sidaas iyo nabadino iyo weliba xayeysiiskii ugu dambeeyey oo aan kusoo qatimi lahayn barnaamijka oo ka mid a qayb ka mid a barnaamijka. Caasho, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity.